Safarteedii inaynu halkan markhaati kaga ahaano oo aan ku soo casuumay dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka ka Wadani, isbahaysiga lagu dhisayo in dalka isbeddel taama oo aynu doonayno inaanu noqon hebel hebel ku bedele, aanu dalka iyo dadka wixii ka xumaaday insha Allahu tacaala ku bedelno. Waxaa maanta farxada in ay halkan joogaan hadlayaan urur siyaasadeedka ka waxa aanu la yeelanay wadatashi dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka ka. Waxaan soo marray gobollada. Iskaashigana kuma iman in hoggaano xisbiga Hargeysa ku dhaqdaan. Waxa uu ka dhashay wadahadal ballaadhan, wadatashi ballaadhan oo aan la yeelanay dhammaan taageerayaasha, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka ka ee gobollada Somaliland oo dhan. Waxa aanu maanta halkan ku aasaasaynaa isbahaysi dalka u hogaamiya jihasan. Waxaynu maanta halkan ku aasaasaynaa isbahaysi aynu ku saxno wixii naga qaldamay. Waxaan maanta halkan ku aasaasaynaa isbahaysi aynu ku dhisno musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, waxaanu doonayno inay hogaamiyaan dalkan shanta sane ee soo socda, inay noqdaan hogaamiyayaal la mahadiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, isbahaysigan waa mid ku dhisan tartan furan oo ka reeban wixii xurgufaa. Iskuma bahaysanayaan inaynu cid ceebayno, iskuma bahaysanayaan inaynu cid cayno. Waxaynu isku bahaysanaynaa in aynu ku jawaabno fartiina inaad eedaysaan inaana shacabka Somaliland fartooda eegi doonin. Waxaanu halkan ku diyaarinay heshiis faahfaahsan oo halkan laga akhriyi doono oo aan ku salaysan un doorasho oo ka hadli doona maa bacda doorasho, maxaynu qaban doonaa, maxaynu guulaysan doonaa, sideen u midayn doonaa iyo runta iyo midnimada shacabka Somaliland. Waxa aan guntiya gebagabadeedoo xafladdan hadallada soo gaabinayno aynu ka wada shaqayn doonaa sidii urur siyaasadeedka Kaahna ugu soo bixi lahaa xisbi qaran, xisbiga mucaaridkee Wadanina ugu noqon lahaa xisbil xaakimka soo socda insha Allahu tacaala. Sidaasaa inoo ballanaa. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, isbahaysigu ha guulaysto, isbahaysigu ha guulaysto. Wadaluxa sidaa aynu iskugu tollanaan iskugu tollaanaynaa inta doorashada dhici doonta Noofembar 13-keeda. Waxay noo ballana isagoo qof walbaaba uu sito kaarkii codaynta iyo in guntiga isha looga dhigo oo loo tacbo oo la soo saaro oo laga midho dhaliyo isbahaysigan maanta halkaa ku dhisano. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Somaliland ha guulaysato.
Waayahay, waynu kusii socon doonaa ayaa sida quruxda badan ee aad ugu fadhidaan, barotikoolka u diyaariseen, noo dhegaysateen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.